Maantay waxay ku beegan tahay maalinta nurseska iyo midwifeka adduunka. Waxaan u hambalyeynaa dhammaan nurseska iyo midwifeka, maalin wanaagsan. Runtii nursiga iyo midwifeka waxaan dhihi karnaa waa wadnaha caafimaadka. Wax loo dhigo ama lagu mitaaliyana ma jiraan, dowrkoodana wax lasoo koobi kara ma aha. Aad iyo aaday dhibaato kastoo amase cudur kasta oo soo cusboonaada, waxay dhahaan epidemic kasta, ayagaa isu dhiga si ay ummadooda u badbaadiyaan. Ficlan door weynay ciyaaraan, shaqo weynay qabtaan, habeen iyo maalin. Markay dadku hurdaayaan ayaga way shaqeeyaan, habeenkay taagan yihiin, sida askartoo kale waaye. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu Ilaahay camalkooda ajar ka siiyo, ayagana caafimaad uu siiyo. Sanadkan insha Allah kiisa kale sidaan hadda aan ku noolnahay si ka khayr badan Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dhigo. Bukaanadeennana Allaha ku caafiya gacanteena Ilaahay idankiisa. Waxaa la dhahaa adduunka nursigu waa malaa'ig, malaa'ikatu raxmay dhahaan, laakiin ficlan dadka wax weynay u taraan. Dadka caafimaadka qabaa ayaana garan kara, dadka xanuunsan, dadka xanuunsanaa garan kara markay ay gacanta nursiga kusoo dhacaan siday u badbaadiyaan iyo shaqooyinka ay qabtaan. Aada umahadsantihiin.